Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddo lagu tababarayay dalka Uganda. Cutubyada ciidamada ah ayaa madaxweynaha usoo bandhigay dhoolatusyo ay ku muujinayaan tayadooda iyo tababarada ay ku qaateen gudaha dalka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa waxa uu tilmaamay in muhiimadda koowaad ee dowladdu ay xoogga saareyso dib u dhiska iyo habeynta ciidamada qaranka oo aasaas u ah dowladnimada dalkeenna iyo in guulo degdega laga gaaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid a dalka. Waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu u mahadceliyey dowladda Uganda oo gacan weyn ka qaadatay tababaridda ciidamadan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadii aad halkan u joogteen tababarka iyo muddadii aad Soomaaliya ka soo tegayseen ood joogteenba, intaba dagaalku waa socday. Wiil walaalkiin ah iyo gabar walaashiin ah oo idinkoo kale ah ayaa dhimanayay oo dhaawacmayay oo curyaamayay. Halka shay ay intaas ay u bixinayeenna waxay ahayd jiritaanka sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta dalka, sida aad haddaba dhaarta aad ku marteen iyo diinta ayay u taagnaayeen. Marka aad tagtaan kalama wareegaysaan ee waa ku biiraysaan ayagii hore u joogay oo ilaa saacaddan dagaalka wado ayaad ku biiraysaan, ka mid noqonaysaan, la eryeysaan, la jibinaysaan cadowga. Aad iyo aad ayay ii farax gelisay, ii dhiiri gelisay guud ahaan wixii aad i tusteen maanta halkan. Waxaa iyadana dheeri ahay wiilal Soomaaliyeed oo waxbartay oo qaarkood jaamacada ka soo baxeen oo xafiis air condition leh iyo inuu iska dhex fadhiista kari karay, inuu soo baxo oo tababar askarinimo galo si uu dalkiisa u daafaco waa wax aad iyo aad u qiimi dheeri ah leh. Ummadda Soomaaliyeedna waa gaarsiinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed sida ay heegan ugu yihiin in ay dalkoodii u huraan wax kastoo ay haysteen. Haddii walaalaha Yugandhiiska ee halkan jooga ay halkan inta ka safreen Soomaaliya tageen, ku dagaalameen, ku dhinteen, ku dhaawacmeen, danta keliya oo ay leeyihiinna ay ahayd inay arkaan Soomaaliya oo nabada oo taagan, adiga maxaa laga filayaa? Adiga waxaa lagaa filayaa intaas iyo ka dheeri. Laakiin sida ugu fiican ee Yugandha aan ugu abaalgudi karna waxa waaye wixii ayna bareen oo maanta aadna tusteen in aad ka dhaqangelisaan arradii oo aad cadowganaga aad tustaan oo aad ku maquunisaan awooddaas iyo waxbarashadaas casriga ah ee la idin siiyey.
Cabdiqani Boos, SBC.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn.
Ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.